Maxamuud Nuux Maxamed, jiif caaqilka, hadalkii uu dhowaan jeediyey ee uu ku saabsanaa nabadgelyada gobolka ama nabadgelyada Dogoble ama nabadgelyada Garxajis iyo Dhulbahante ama nabadgelyada Naalaye Axmed iyo Sacdiyoos, aad baan runtii usoo dhaweynayaa, iyo siduu u fahansan yahay jeegaanta Hargeysa colaadda ay la dooneyso gobolka Sanaag runtii, oo Muuse iyo tiimkiisu raadinayaan. Runtii waanu ka digtoonahay runtii, waana ka waaya aragsannahay maanta dad dhayaldhayal isugu dhici kara ama xabadda ugu dhex qaraxdo. Runtii xagga iyagana waa laga digtoon yahay, xaggoodana jiif caaqilka iyo raggiisu si gobonnimo leh bay uga shaqeynayaan nabadgelyada. Cid walbana nabadgelya haddana ugu jirtaa. Qolada fayuuska ku raadiya colaadaha sida youtuberada oo kale, wanaagga ku raadiya fayuuska, nabadgelyada ku raadiya fayuuska, bil Rabadaan baynu ku jirnaa oo waxa xun in la suuriyo, waxa wanaagsanna la qaado baa inoo muhiima runtii. Iyagana intaasaan kula talinaya. Runtii waxaa jira dad dhinac walba jooga oo aan colaadda wax kaaga goyn karayn, nabaddana qorya qoryaynaya. Iyagana waxaan leeyahay, war dadku nabad baa naas la nuugala, cid walba nabad baa horumara. Gogasha raggu waa nabadgelyo. Runtii barwaaqo kasta aad haysato, xoolo kasta aad haysato, maal kasta aad haysato, dunyo kasta aad haysato, caafimaad kasta aad haysato, haddaanaad nabadgelyo haysan meel kaga ledi maysid. Iyana ku ledi maayaan nimco kasta ay haystaan, inana ku legedi mayno nimco kasta aynu haysano. Mar walba dantu waxay ku jirtaa in nabadgelyada la wada ilaaliyo dhan kasta. Runtii maamul baa soo duulay gobolka Soolku soo duulay, beel may ahayn. Maamulkiina waa la iska kiciyey, maamul baa laga samaystay. Dagaalku inuu beelaha gaadha runtii ma qurux badna. Siaad ogtahay hadda Habar Jeclo meel kastoo ay joogto waa hanjabaysaa, hadday Buqdharkeyn joogto, hadday Qorilugu joogto, haddii ay gobolka Sanaag joogto. Dee hadda waxaad arkaysa maalin dhaweed kuwa ka hanjabaya Boodhley oo kale joogto. Waxaad moodaa inay kaar colaadeed Habar Jeclo uu hayo. Waxaanu leenahay iyagana Ilaahay ha idinku soo celiyo xaqa, taladana Ilaahay ha idin waafajiyo. Jeegaanka iyo nimankaa galbeedka colaadda waa idin gelinayaan, laakiin hadhow idinka saari maayaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, war ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu xidhin. Waxaanu idina Habar Jeclo idin leenahay, Muuse Biixi idin furi maaye yaanu idiin xidhin. Innagaa derisa, innagaa oodwadaaga, innagaa wada deg, dhulka wada degna, waxaynu nahay dad isdhalay. War nabadda baadana idinku jirtaaye, xaydaamka nabadda kusoo noqda oo hanjabaadda ka saara xaalka. Meel walba ay joogto Habar Jeclona waxaan leeyahay, war xaydaamka nabadgelya idinku qaadaa. Dhulku nabadgelyaad ku joogi kartaan, colaad kuma joogi kartaan. Cid colaad meel ku joogi kartaa ma jirto. Dhul Habar Jeclo Dhulbahantii inuu dego ama inuu qabsado diyaaru maaha. Idinkuna ha usoo diyaar garoobina, hana usoo tafaxaydinina inaad dhul Dhulbahante qabsataan, hana isku soo raacina. Habar Jeclona intaasaan leeyahay. Garxajisna waxaan leeyahay, sidaad nabadgelyada aad uga shaqaynaysaan si la mid aanu idinla shaqaynaynaa. In cid kasta oo ku hawla nabadgeliyo inay ka shaqaysona annana waan la shaqaynayna insha Allah bismillahi kariim. Runtii su-aasha aad weydiisay ee tiri degaanka ama ceelka oo kale, degaanka dhulka degaanka ah, sidaan horeyba kuugu sheegay, dhulka dee Ilaahi subxana watacaala baa leh, laakiin dadka qaybiba meel bay degtaa. Dogoble ama ceelka waxaa degi jiray ama haddii laba kuu roon yahay dhismihiisii hore bilowga ahaa bilaabay ama ceelka bilowgiisii lahaa waxay ahaayeen Dhulbahante. Marka caawa ka wada doodi mayno ceelka ma Dhulbahantaa le mise Sacdi Yunis baa leh. Ceelku waa ceel Dhulbahante, sidaa jiif caaqil kuba sheegay. Degaan ahaan dee waa wuxuu ka qodan yahay ama ku dhex yaallaa waa dhul Dhulbahante. Ceelka waa la wada cabaa, biyaha waa la wada cabaa, dhulkana waa la wada daaqaa. Dhul ceshiimo maaha, iyana waa ku soo aroori karaan, Dhulbahantana waa ku aroori karaa, wax farqiga udhexeeya male. Laakiin lahaanshaha ceelka, su-aasha haddii aad weydiisay, waa ceel Dhulbahanta. Waa runtaa, gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, dhowaan waxaa nagu soo booqday xildhibaano, agaasimayaal, saraakiil ciidan. Runtii si fiican baa nagu soo dhaweynay. Waxay yimaadeen dhulkoodii, waxay yimaadeen degmooyinkoodii, waxay yimaadeen magaalooyinkoodii. Waxaa jira dugsi tababar, saad i weydiisay, oo laga furay gobolka Sanaag, magaalada meesha la yidhaahdo Fardamal. Fardamal waxaa laga furay dugsi tababar, saynu wada ogsoonahay.
Waa dugsi lagu tababarayo ciidamada SSC. Runtii wax caqabado ay cid ku yihiin ama cid ay duulaan ku yihiinna ma jirto, kuwa hadda jooga iyo kuwa halkaa la rabo in lagu tababaraba. In maamulka degmada Ceerigaabo, waxna waa gobolka, waxna waa degmada Ceergaabo. Gobolka Ceergaabo iminka waa joognaa, maamulkana wuu gaadhay. Degmada Ceerigaabo siaad wada ogsoon tahay waxaa dega dhowr beelood, afar beelood taqriiban, shan beelood baa dega gobolka Sanaag. Afartii beelood ee iyo Gahayle oo kale waxay wada degaan gobolka degmada Ceerigaabo. Calanka Somaliland maalintii laga taagay ama Somaliland ay timi wuxuu ku yimi nabad. Saan waraysi hore aan ku bixiyey, wuxuu ku yimi nabad. Cid qori isla hortaagtay ama ciddii caydhisay ma jirin. Dadku markay imanayeen maamul xumada, maamul la-aanta maamulka xun baa dhaama. Markaan ku leeyahay maamul la-aanta maamulka xun baa dhaama, waxaa jiray maamul Somaliland oo ka taliya degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Runtii dadka joogaa shacab isma maamulo, maamul kale oo markaa jiray ma jirin. Saaad ogtahay iminka SSC waxay samaysatay maamul, ama gobolladeena Sool, Sanaag iyo Cayn wax laga dhawaaqay maamul, iyaguna maamul bay ku dhawaaqeenoo koodaa soo horreeyey, koodii nabad buu ku yimi. Insha Allah waxaan filayaa keenuna inuu nabad ku tago. Beelaa wada deganoo colaad iyo dirir baa dhex martay ba'an, runtii way ka nabdeenoo rag baa isaga yimi geedka u fadhiistay, muddo dheer tacab geliyey, tacabkii waayeelku geliyey in la baylahiyo oo si yar ay colaadi uga dhacdana diyaar looma aha. Laakiin maalinta ay noqoto ama wakhtiga aan rabno in laga taago Ceerigaabo calankii SSC Khaatumo, beelihii aanu wada degnay in la isugu yeedho, aanu miska wada hadalka isugu nimaadno, ka wada hadalno inaanu kaayagana ka taagno Ceerigaabo, kooduna dee cid walba iyagu ismaamusho, maadaama haddaanu inana aan maamul samaysanay, iyana ay maamulkooda ku qancaan oo kooda manaafacaadsadaan, inana aan keena manaafacaadsanno. Laakiin hadday xabadi ka dhacdo Ceerigaabo ama degmada gobolka Sanaag, runtii labada guri oo isku yaallaa ee labada reer kale leeyihiin, haddii dagaal dhacdo midna lagu seexan maayo. Qodobka labaad, dadku waa dad wada isdhalay oo odwadaagta ka sokow, dadka meel wada degani dadka waa isaga dhow yihiin. Saa darteed ma raba Ceergaabo ama degmada Sanaag in colaadi ka dhacdo ama xabadi ka dhacdo. Anna ma soo dhaweynayo, iyana ma soo dhaweynaya. Sidii lagu geyn lahaana waa tala mug weyn oo reer Sanaag inay iska kaashadaan oo ka tashadaan u baahan. Haddii la waayo iskaashi iyo in nabad lagu geeyona, markaana dee iyada qudheedu tale laga buuxsaday unbaa lagu gelaya, tala qosol qosola cidi dagaal ku qaadi mayso insha Allah. Su-aalaha inta badan dadku ku weydiinayaan waxaa weeye: goorma halkan maamul daadejintii lagu samaynayaa? Goormaa maamulku si dhammaystiran u soo gaadhayaa? Goorma halka dowladdu kusoo wada dhammaystirmaysaa? Runtii waa dad runtii muddo aada u fara badan, 30 sano, 40 sano qiyaasi karaa, intii dowladdu burburtay oo kale gobolka Sanaag laguma arag calan buluuga, way ku yaraa. Marka qofku calanka buluuga ah gobolladeena wuu ka jecel yahay oo wuu ka xiisa qaba, waayo waxaa cidhiidhka qofka ku ah marka uu arko aad buu u danaynaya. Saa darteed qofku wuxuu jecel yahay mar walba in maamulkiisu helo, in maamulkii la dhiso, in cashuurihii la bilaabo, in shaqaalihii dowladda meesha lagu arko, in maamulkii oo kala soconaya degmooyinka uu soo gaaro. Waa su-aasha mar walba qofku ku weydiinaya, ama babliga suuqa marka aad timaado oo kale dadku waxay ku weydiinayaan: caqli, goormaa maamulkiina soo gaarhaya? Goormaa maamul daadijina loo samaynaya? Maxaa xuquuqda maamulka iyagu goormana soo gaarhaysaa? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo. Runtii Roomana maalin lama wada dhisin, si dhaqsaaba insha Allah aanu filaynaa in maamulka daadijin rasmiyana lagu sameeyo.